بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى saaka waxaan ka bilaabaynaa Masjid Almubaarak kitaabkii horey loo cilaamiyey, Khulaasat Alkalaam fii Siirati Khayr Alanaam calayhi asalaatu wassalaam. Kitaabka wuxuu ku saabsan yahay siiradii Nebiga calayhi asalaatu wassalaam oo kooban. Kitaabka waxaa qoray, kitaabkii aan dhammaynay shiikhii qoray, Doctor Cabdishakuur Mucalim Cabdifaarix, sheekh la yiraahdo Abu Caaisha. Kitaabka hadda aan dhammaynay ahaa Riyaad Alakhlaaq, 100-ka xadiid ahaa, shiikhii qoray baa kitaabkana qoray. Waa kitaabkii saddexaad ee shiikha uu qoray ayaan akhrinayno. Horey waxaan u akhrinay kitaab magaciisu yahay Almuyasar fi Axkaami Asawmi wa Aadaabih, masjid kalaan ka akhrinay. Waxaa labeeyey kitaabkii aan dhammaynay ahaa Riyaad Alakhlaaq. Kitaabkanina waa kitaabkii saddexaad, Khulaasat Alkalaam fi Siirati Khayr Alanaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiinaynaa sheekha kitaabka qoray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa naafica ah, weliba kitaabkani waa kitaabkii ugu dambeeyey uu qoray wey. Waxaan u malaynayaa bil ka hor buu ahaa kitaabkan sheikhu markuu soo saaray. Marka insha Allahu tacaala idinkuna waad ka faa'iidaysan doontaan. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa adduunya aakhiraba cilmiga uu qorayo ee gudbinayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco. Sidaan sheegnay, kitaabka wuxuu ku saabsan yahay siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam culammadu markay qorayaan oo kutubo laga qorayo, dariiqada siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo qoro way kala duwan tahay. Manhajka iyo manaahijta ay maraan waxaa ugu horeeya culammadu almanhaj ataariikhi, oo ah siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo qoro qaab ku salaysan axdaastii iyo dhacdooyinkii, weliba iyadoo la ilaalinayo zamanka iyo waqtiga. In siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu saleeyo zamanka iyo waqtiga iyo dhacdooyinku siday u kala horeeyeen. Waana sida kitaabkeennan hadda uu ku socdo. Wuxuu ka bilaabi doonaa siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdiisii, dhalashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu isugu xijin doonaa dhacdooyinkii siday waxaa weeye isugu xigeen, sanad walba dhacdadii ugu muhiimsaneed ee dhacday. Siduu u wado wuxuu gaarsiinayaa ilaa dhimashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaale, markuu ka waramo dhalashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa nuujiyey, hooyadii, aabbihii goormou dhintay, yacnii siduu usoo wado goormou guursaday, xilligii waxaa weeye waxyigu ku bilowday, dacwadii Maka, Madiine markuu u hijrooday, duulaamadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ghaswatu Badar, Uxud, Khandaq, Sulxulxudaybiya, sidaasuu ku wadayaa ilaa uu gaarsiiyo dhimashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabkaasuu kitaabkeenu ku socdaa. Qaab kale waxaa jira culammadu siirada ay u qoraan oo ah almanhaj ataxliili, manhaj la yidhaahdo, in siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhacdooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii dhacay mid ka mida in lasoo qaato, kadibna duruus iyo axkaam iyo mawaacid laga soo saaro iyo fawaa'id. Waana sida uu ku socdo kitaabka Alimaam Ibnulqayim Zaad Ulmacaadka. Waxaa saddexeeya manaahijta culammadu ay maraan almanhaj almawduuci, siiradii in mowduuc gooniya laga soo qaato, oo tusaale aljaanib tarbawi oo kale in siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagaga hadlo, ama jaanibka caskariga ah ama jaanibka ijtimaaciga ah. Kutubta qaabka u qoranna waxaa ka mid ah kitaabka caanka ah Ashamaa'il Almuxamadiya lilimaam Tirmidi. Wuxuu ka waramayaa qaab abuurkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqamadiisi. Waxaa ka mid ah kitaabka Isaguna caanka ah, Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa lilqaadi Ciyaad. Waxaa ka mid a kutubta ghazawaadka ku saabsan, oo tusaale ghazawaat nabiyi sala allahu calayhi wasalam keliya laga hadlo ama ghaswo gooniya. Marka waa qeyb siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kitaab laga qoraya. Waxaan dhahnay kitaabkeennu wuxuu ku socdaa qaab ah axdaadtii iyo dhacdooyinkii, iyadoo markaa la ilaalinayo zamankii iyo waqtigii, oo dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo ilaa maalinkuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhimanayay laga gaarayo, dhacdooyinkii dhacay ayuu tirinayaa sheekhu. Intaanan kitaabka bilaabin, waxaan ka hormarinaynaa asiira luqatan waistilaaxan. Siira luqatan waxaa la yidhahdaa waa alariiqa. Siira macnaheedu waxaa weeyaan alariiqatu, ama dariiqadaasi ha wanaagsanaato ama ha xumaato, siira la yidhahdaa. Xagga istilaaxana waxaa la yidhaahdaa waa akhbaaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa axwaaluhu qowlan wa ficlan wa tarkan wa iqraaran wa khalqan wa khuluqan mundu wilaadatihi sala allahu calayhi wasalam ila an laxiqa birafiiqi alaclaa. Siira waxaa la yidhaahdaa wa akhbaaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay akhbaartiisii iyo xaaladihiisii, wixii uu ku hadlay, wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, wixii uu ka tegey, wixii agtiisa lagu sameeyey oo qiray, waxaa weeye dhaqankiisii, abuurkiisii, laga soo bilaabo maalinkuu dhashay ilaa laga gaarayo maalinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday ayaa siira la yidhaahdaa. Marka siiradu waa noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan, maalinkuu dhashay ilaa maalinkuu dhimanaya, wixii uu ku hadlay, wixii uu sameeyey, wixii uu ka tegey, wixii agtiisa lagu sameeyey, dhaqan maxaa u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray ayay siiradu ku saabsantay. Sheikhuna wuxuu ka hadli doonaa muqadimada ahmiyatu siirati annabawiya ayuu wax ka tilmaami doonaa, annaguna waxbaan ku dari doonaa insha allahu tacaala. Kitaabkan bilaabayna marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muqadima. Muqadima waa hordhac. Sheikhu marka bisinkuu ku bilaabay, bismi illaah, Allah magacii ayaan ku bilaabayaa, Allaha Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allaha Alraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Ama inaad dhahdo Allaha Arraxmaani, naxariista ku tilmaaman, Allaha Alraxiimi, addoommadiisa u naxariista. Alxamdu, mahad oo dhan iyo wasfi dhammaystiran, lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, Allaha rabbialcaalamiina, uunka rabbigii ah. Mahad iyo wasfi dhammaystiran wuxuu u sugnaaday rabbi alcaalamiin, Allaha rabbulcaalamiinka ayuu u sugnaaday. Alcaalamiin waa kullu maa siwa Allah subxaanahu wa tacaala, cid walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hartay alcaalamiin buu soo gelaya. Rabbina macaani badan ba waxaa weye ku yimaadaa lafdiga. Wuxuu ku yimaadaa rabbi bimacnaa maalik, rabbi bimacnaa khaaliq, rabbi bimacnaa mudabbir, rabbi bimacnaa murabbi, rabbi bimacnaa mutasarif, iyo macaani kaloo fara badan. Rabbi alcaalamiina markii la leeyahy waxaa weeye uunka rabbigii abuuray, uunka rabbigii maamulayay, uunka rabbigii iska lahaa ayay mahadoo dhan iyo wasfi dhammaystiran u sugnaaden wey. Wasalaatu, ammaantii, iyo wasalaamu, nabadgelyadii, calaa khaatami nnabiyiina, nebiyada midkii lagu khatimay ama midkii khatimay korkiisa ha ahaadeen, iyo wa imaami almursaliina, rusushii lasoo diray hogaamiyahoodii, sayidinaa, sayidkeenna ahaa, midka noogu sarreeya, Muxammadin, nebi Muxamed ah, almabcuuthi, ee lasoo diray ee lasoo saaray, raxmatan, naxariis daraaddeed loo soo saaray, lilcaalamiina, uunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisanaya. Wa calaa aalihi, aalkiisa korkiisana salaada iyo salaanta ha ahaadeen, iyo wa saxbihi, saxaabadiisa, iyo waman, cid korkeedana ha ahaadeen, tabicahum, iyaga raacay, biixsaanin, wanaag ku raacay, ilaa yowmi ddiini, abaalgudka maalinkiisa ilaa laga gaaray.
Amaa bacdu, intaa kadib, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku mahdiyey, nebiga calayhi salaatu wasalaamna aan ku saliyey buu leeyahay sheikhu, una duceeyey aalkii iyo waxaa weeye saxaabadii iyo cid walboo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ku raacay, wanaag ku raacay. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina Allah, halkan sheikhu wuxuu kaga waramayaa marka ahmiyatu siirati nabawiya, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ahmiyada ay leedahay, mudnaanta ay leedahay ayuu halkan kaga warramaya. Fa ina Allaha, Allah, amaranaa, wuxuuna amray, biliqtidaa'i, ku dayasho, binabiyihi, nebigiisa aanu ku dayanno, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa maxabatihi, nebiga jacaylkiisana Ilaahay waa ina amray. Faqaala Rabbi wuxuu yidhi tacaala, waa sarreeyaaye, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Laqad kaana, xaqiiqee waxaa ahaaday, lakum, idinka waxaa idiin ahaado idiin sugnaaday, fii rasuulillaahi, Allah rasuulkiisa waxaa idinkugu sugnaaday, uswatun, ku dayasho, xasanatun, oo wanaagsan. Liman, cid ayay ugu sugnaatay ku dayasho, kaana ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya, Allaha, Allah, iyo walyowma alaakhira, maalinka aakhira rajaynaya, oo wadakara, xusa, Allaha, Allah, kaiiran, in badan xusa. Sheekh wuxuu ku leeyahay fa ina Allaha qad amaranaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray, biliqtidaa, ku dayasho, binabiyihi, nebigiisa aan ku dayanno, Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo wa maxabatihi, nebiga jacaylkiisa Ilaahayna amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray Nebi Maxamed inaan ku dayanno, Nebi Maxamedna inaan jeclaano. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka waxaa idinkugu sugan kudayasho wanaagsan. Kudayashadaasina ma imaan karto, jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaamna ma imaan karo ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aan baranno. Soo sidaa maahan? Qofka aad ku dayanayso waxaa marka hore ka horeeya inaad garanayso, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad barato oo taariikhdiisa barato oo siiradiisa barato, waxaa ka dhalanaya inaad jeclaato. Markaad jeclaatana waxaa ka dhalanaya inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku dayato. Marka kudayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka horeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo taariikhdiisa inaan baranno. Kadib baan nebiga jeclaanaynaa, kadib baan ku dayanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi laa yu'minu, iimaan ma lagama helin, axadukum, midkiin ma rumaynayo oo iimaan dhammaystiran lagama helayo, xataa akuuna, ilaa aan ahaado buu yidhi nebigu, axabba, mid loo kalgacayl badan yahay, ilayhi, qofka xaggiisa, min waalidihi, waalidkiisa xaggiisa, iyo wa waladihi, caruurtiisa, iyo wannaasi, dadkii, ajmaciina, dhammaantood. Muttafaqun calayh. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan dhammaystiran la imaan maayo oo iimaan dhammaystiran laga heli maayo, xataa akuuna, ilaa aan noqdo anigu, axabba ilayhi, mid loo kalgacayl badan yahay, ilayhi, xaggiisa, min waalidihi, waalidkii dhalay, iyo wa waladihi, caruurtiisa, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Ilaa waalidkii iyo caruurtiisa iyo dadkoo dhan aniga uu iga jeclaado oo jacaylka ugu badan aniga uu isiiyaayay, iimaan dhammaystiran qofkaa lagama helin. Qofka marka waa inuu nafsadiisa iyo waalidkii iyo caruurtiisa iyo dadkoo dhan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka jeclaadaa. Jacaylkaasi goormuu imaanaya? Iimaankaagii ma dhammaystirmin ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aad jeclaato. Jacaylkaana goormuu imaan? Waa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad barato siiradiisi iyo taariikhdiisi. Shiikha wuxuu ku yidhi walaa sabiila, jid ma jiro, ila aliqtidaa'i, ku dayasho loo maro, binnabiyi sala allahu calayhi wasalama lagu dayanayo, iyo wa maxabatihi, nebiga jacaylkiisa waddo loo maraayay ma jirto, duuna macrifati siiratihi, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyada oon la baranin, iyo wa shamaa'ilihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye akhlaaqdiisii wanaagsanayd.
Walaa sabiila, buu yidhi shiiqu, jid ma jiro loo marayo ila aliqtidaa, kudayasho, binnabiyi, nebiga lagu dayanayo, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa maxabatihi, jacaylkiisa. Waddada jacaylka nebiga loo marayo iyo kudayashada nebiga, waddadaasi ma jirta, buu yidhi, duuna macrifati siiratihi, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyada oon la baranin, wa shamaa'ilihi, iyo akhlaaqdiisii wanaagsaneed. Shamaaisha waxaa laga wadaa oo asalka la yidhaahdaa akhlaaqdii waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam, deeqsinimadiisii, sabirkiisii, dulqaadkiisii, geesinimadiisii ayaa shamaaisha la yidhaahdaa. Culamaau lxadiidna waxay ku daraan akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu abuuray. Inta way soo gelaysaa. Walihaada, kan daraaddeed, maadaama jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kudayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam aynan suurtageli karin ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa la barto. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waxaa weeye: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum." Haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga i raaca. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa maxaa lagu helayaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la raaco. Nebi Maxamed raacitaankiisuna wuxuu imaanayaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinkiisii la barto, siiradiisii la barto, nebiga la jeclaado. Intaa haddii la helana, Ilaahay baa ina jeclaanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeennu dhaafaya. Walihaada, kan dartii, kaana salafu, salafku wuxuu ahaa, yaxrisuuna, kuwo ku dadaalay ahaayeen, calaa tacliimi awlaadihim, caruurtooda inay baraan bay kula dadaali jireen, siirata nabiyihim, nebigooda siiradiisii inay baraan. Qaala Caliy bnu Lxusayn ibni Caliyin, Caliy bnu Lxusayn ibni Caliy Zayn lcaabidiin, waa taabici, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, nucallamu, kuwa la baro, maqaasiya nabiyi, nebiga duulaamadiisii iyo siiradiisii baa nala bari jiray, sala allahu calayhi wasalam, kamaa nucallamu, sida naloo baro oo kale, assuurata, suuraddii oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Suurad qur'aana sida naloo baro ayaa wuxuu leeyahay Cali ayaa naloo bari jiray siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duulaamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Al-Bidaaya wan-Nihaaya ayaa Ibnu Kathiir kusoo guurinaya. Marka salafku way ku dadaali jireen siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagu inay bartaan, caruurta inay baraan. Oo hadda waxaad garanaysaan caruurta qur-aanka aad baa lagula dadaalaa, soo saas maaha? Oo waa la xifdisiiyaa oo maalin walbaa loo kiciyaa oo waa lagula dadaalaa. Sidaas qur-aanka loogula dadaalaya caruurta ayaa waxaa waajiboo qasaba siirada nebiga calayhi salaatu wasalaamna in loo baro. Weliba zamanka hadda aan joogno, zamankan waxaa aad iyo aad u badan oo soo batay in nebiga calayhi salaatu wasalaam la caayo, dowlada ay caayaan, kuwii caynayana waxaa weeye ilaalo loo sameeyo, dhaqaalo lagu bixiyo, oo maalin walba nebiga calayhi salaatu wasalaam la suura xumaynayo. Caruurtaada marka haddaadan nebiga calayhi salaatu wasalaam adigu aadan barin, cid kala baraysa. Oo waxaa loogu suuraynayaa oo loo muujinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa dilaa oo kale, sidaa dagaaladu ay sheegaan. Waxaa la leeyahay nebigu dilaa buu ahaa, intaasoo dagaal buu qaaday, intaasoo dumaruu guursaday, haakada iyo wakada. Adigu marka haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caruurtaada bari weydo, gaalaa kuu baraysa. Marka ay barayaanna been ay sheegeen iyo waxay waxaa weeyaan iyagu samaysteen bay nebiga ka sheegayeen calayhi salaatu wasalaam. Zamankan marka caruurta in la baro siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, lagula dadaalo, waa waajib. Ayib, saa daraaddeed ba wuxuu leeyahay Cali, markaan yaryarayn duulaamada nebiga iyo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam sida qur-aanka nolo baraa nolo bari jiray. Shiikhu intaasuu ku gaabsaday ahmiyada ay leedahay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku daraynaa bacdu alculamaa oo tilmaamay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam mudnaanta ay leedahay, hadalladoodii qayb ka midaan ku daraynaa. Alimaam Ibnu Xazm kitaabkiisa Alfasl ama Alfisal fi lmilal, isagoo ka hadlaya ahmiyatu siirati annabawiya, wuxuu yidhi: ina siirata Muxamed sala allahu calayhi wasalam liman tadabbaraha taqtadii tasdiiqahu. Yidhi siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii u fiirsada oo raacraaca Oo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam bartaaye waxay keensanaysaa, buu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu rumeeyo daruuratan, weliba si qasab ah. Weliba qofkaasi hadduu markii horeba gaal ahaa, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaamna loo akhriyaay, waxay keensanaysaa, buu ku leeyahay sheikhu, inuu qofkaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyo. Markaasaa wuxuu ku daruu yidhi: falow lam yakun lahu mucjiza hayra siiratihi lakafa. Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduusan mucjizaba siin lahayn oo mucjizada Nebi Maxamed la siiyey ay noqon lahayd siiradiisa keliya, way ku filnaan lahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizadaasi in lagu rumeeyo. Inay sidaa taana waxaa ku tusaya kitaabkan uu qoray alimaam Cabdilqani Almaqdisi, kitaab la yidhahdo Mukhtasaru Siirati Nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa siirati asxaabihi alcashara. Kitaabka inuu qoro waxaa keenay waxay ahayd siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uga sheekeeyey isaga yaro kaloo la socday nin raahib ahaa oo kirishtaan ahaa ayay siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam uga sheekeeyeen. Ninkii wuxuu ku qasbanaaday inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyo. Markuu arkay buu kitaabkaa qoray, Mukhtasaru Siirati Nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale alimaam Ibnul-Jawzi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Sayd Lkhaatir, isagoo ka hadlaya ahmiyada ay leedahay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la barto, wuxuu yidhi: wa aslu lusuuli alcilm. Usuusha waxaa asal u ah, buu yidhi, cilmiga. Wa anfacu alculuumi annadaru fii siirati arasuuli wa asxaabihi, buu dhah. Wax la bartana waxaa ugu faa'iido badan, buu yidhi, waa in la barto oo la fiirfiiriyo oo la raacraaco siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii saxaabada. Sidaasuu leeyahy. Markaasaa wuxuu keenay aayadda Qur-aanka ah: ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaasi waa kuwii Ilaahay uu hanuuniyey, iyaga ku dayo. Haddaadan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisii aadan garanaynin, haddaadan garanaynin saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdoodii iyo siiradoodii, sideed ugu dayan kartaa? Inaad ku dayato waxaa ka horaysa siiradoodii iyo taariikhdoodii inaad barato. Sidoo kale Ashaykh Cali Aطantaawi raximah llahu tacaala kitaab wuxuu leeyahy la yidhahdo Rijaal min Altaariikh. Hadal cajiibuu ku leeyahay, bal hadalkaas si fiican u dhegeysta, walaalayaal. Isagoo ka hadlaya ahmiyada siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yajibu calaa kulli rabbi usra, qof kasta oo qoys mas-uulka ah, aabbo walba waxaa korkiisa waajib ku ah, buu yidhi, an yakuuna fii beytihi kitaabun jaamicun min kutubi siirati annabawiya. Waxaa waajib ku ah gurigiisa inuu yaallo kitaab kulminaya siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa an yaqra'a fiihi daa'iman, weligiina waa inuu kitaabka akhriyaa. Wa an yatluwa minhu calaa ahlihi wa awlaadihi, kitaabkaana waa inuu u akhriyaa ehelkiisa, reerkiisa, caruurta waa inuu akhriyaa kitaabka, waa waajib buu leeyahy. Wa an yajcala lidalika saacatan kulla yowm, maalin walbana waqti gooniya waa inuu u sameeyaa kitaabka. Sababta sidaa loo samaynaya waa maxay? Waa liyansha'uu calaa macrifati siirati arasuuli alacdam, si caruurtii ay ugu barbaaraan siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waajib buu leeyahay qofka guriga mas-uulka ka ah iyo aabbaha gurigiisa inuu yaallo kitaab oo ku saabsan siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida hadda kitaabkan oo kale waa kitaab kooban waay. Wuxuu ka warramayaa maalinkuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ilaa maalinkuu dhimanayay, siiradiisii iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaay buu ka warramaya. Kitaab noocaas oo kalea gurigaagu inuu yaallo, maalin walbana caruurtii iyo ehelkii in loo akhriyo waajib, si caruurtaa iyo guriga ugu barbaaro, ay ugu koraan jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muddadii dambe waxaad maqlaysaa gaaladu waxay leeyihiin, hadda aad iyo aad ugu ololeynayaan, waxay leeyihiin caruurta siirada yaan la barin, weli ma gaarin, ha soo weynaado, saasay ku leeyihiin. Iyaguna iskuulladooda maxay ku akhriyaan? Waxay ku akhrinayaan hebel baa waddankan u soo halgamay, dhibaatadaasaa waddanka loo soo maray, hebel baa waddankan xoreeyey, maalin walbaa lagu akhrinaya iskuulladooda. Adigana waxaa lagaa dhaadhicinayaa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii saxaabada, hee ilmahani ma gaarin, hawa akhrin.
Oo waxay doonayaan inta uu soo barbaarayo siiradoodii iyo wax iyagu ay doonayaan u sheegaan. Soo ma arkis? Marka waa doqonnimo in lagugu diro siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii saxaabada. Carruurtu waa inay ku barbaaraan weeyaan. Sidoo kale Abulxasan Annadwiyu raximah llahu tacaala hadal cajiib uu leeyahy. Wuxuu leeyahay: ina asiirata annabawiya wa siyara asaxaabati wa taariikhahum, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii saxaabada iyo taariikhdoodii, min aqwaa masaadiri alquwati aliimaaniyati waalcaatifati addiiniya buu leeyahy. Waxa ugu weyn ee qofka iimaankiisa xoojiyaayey ya wuxuu leeyahay waa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo maanta markii lagaaga sheekeeyey siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinkani dhibkuu u soo maray iyo halkuu soo gaarsiiyey iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iimaanku halkaasuu ku tegaya. Iimaankaagu waa buuxsamaya. Waxaa weeye cibaadada kuu fududaan, jacaylka aad jeceshahay diintan baa waxaa weeye weynaanaya. Weliba waxay yidhahdeen culummada, qofka lagu barbaariyo ama ilmaha lagu barbaariya siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo barashadeeda iyo siiradii saxaabada, inuu diinta ka noqdo ama uu gaaloobaay aad bay u adagtay bay dheh. Ilmaha qur-aanka waan kula dadaalnaa, waa sax, oo waa la baraa, laakiin qur-aanka macnihiisii ma garanayaan, lafdigiisii baan xifdisiinaa. Waxaa la rabaa qur-aanka sida aan u barayno siirada nebiga calayhi salaatu wasalaamna inaan u barno. Siiradu marka waxaa weeyaan mudnaan aad iyo aad u sarraysay leedahay. Weliba wuxuu leeyahay Asheikh Abulxasan Annadwi, waalcaatifati addiiniya waa maxay? Ummaddu inay noqoto ummad wax iska celisa oo kacda oo soo jeedaayey, waxaa qayb weyn ka qaadan u leeyahay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda in la baro. Oo wuxuu leeyahay ummaddaani inay hadda halka ay joogto ay tagto oo ay hoos martahay waxaa sabab ah buu leeyahay siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la gacan bidixeeyey, oo waxaa weye dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la qaadan. Wuxuu leeyahay ummaddaani hadday doonayso inay soo kacdo, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa inay noolayso. Gaaladuna way iska ilaaliyaan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo hadal waxaa jira mar walboon kitaab siira aan akhrinaya aan sheego. Hadalkaana waxaa ii sheegay sheekh ka mid a culummada Soomaalida oo la yaqaano macruufa. Halkan uu ka tegey, wuxuu tegey waddamada gaalada waddan ka mid a. Wuxuu yidhi markaan sidaa u tegey masjid baa lagu soo dhoweeyey. Masjidkii waxaa lagu yidhi duruustaad ka akhrin. Wadaadkii joog wuxuu igu yidhi buu yidhi laba maado ha isku akhrin haddaad doonayso waddanka inaad sharci ka qaadato. Waad cusub tahay, haddaad doonayso sharciga in lagu siiyo, nabadna waddankan aad ku joogto haddaad doonayso, laba fanni ha akhrin. Waxaa idhi buu yidhi labadaa maxay yihiin? Wuxuu igu yidhi buu yidhi siirada nebigana ha akhrin, caqiidadana ha akhrin. Labadaa haddaad akhriso sharcina heli maysid buu igu yidhi buui. Waxaa weeye maalin walbana in laguu yeero ama lagu dabagalana waxaa weeye lagaa dayn maayo. U fiirso siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ay gaaladu uga cabsanayaan oo isaga ilaalin, wax kale maaha. Waayo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu dareemayaa mas-uuliyad diineed buu dareemayaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu akhrisanayo. Jacaylkii nebigaa gelaya, kudayashadii nebiga, iimaankiisiibaa xoog badnaanaya, qof soo jeeduu noqonaya. Marka inaan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam walaala ku dadaalno oo guriga laga akhriyo oo laga shido oo caruurtu ay ku barbaaraan baa la doonaya. Qof walba niyadda waa inuu gashto mas-uuliyadda uu qaado insha Allahu tacaala. Ayib, kitaabkaan usoo laabana marka. Wahada buu yiri shiiku, wahada kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo mukhtasarun la soo gaabiyey, kitaabkaasoo fii siirati alxabiibi nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii ku saabsan. Calayhi korkiisa Allah ha yeelo nebiga afdalu salaati, salaad midda ugu fadliga badan, wa aska taxiyati, salaan midda ugu dahirnaan badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkiisa ha yeelo. Dakartu waan sheegay buu yidhi, fiihi kitaabka dhexdiisa waxaan ku sheegay ahama axdaati siirati annabawiya, siiradii nebiga dhacdooyinkeedii kuwii ugu muhiimsanaay baan kitaabka ku sheegay. Siiradii alcadirati ee udgooneyd, siiradii nebiga ee udgooneyd ee carfaysay dhacdooyinkeedii wixii ugu muhiimsanaabaa halkan ku sheegay buu yidhi. Min wilaadati nabiyi, nebiga dhalashadiisii laga bilaabo sala allahu calayhi wasalam, ilaa wafaatihi, ilaa dhimashadiisa laga gaaray. Saa'ilan anigoo weydiisanaya Almawlaa, Allah subxaanahu wa tacaala, anigoo weydiisanaya an yarsuqanaa, inuu nagu arsaaqo, maxabata nabiyihi, nebigiisa jacaylkiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo watibaaca sunnatihi, sunnadiisa raacitaankeeda. Annagoo Ilaahay weydiisanayna inuu nagu arsaaqo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa inaan raacno ayaan ku kulmiyey buu leeyahy. Marka waa kitaab kooban oo waxaa weeye dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ayuu shiiqu ku sheegay. Waxaa weeye kitaabkaa kooban qofku hadduu akhristo, guriga ka akhriyo, ka shido, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa isbeddel weyn inuu ku arko. Wuxuu ku bilaabay shiiqu intuusan bilaabin dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nasabu nabiyi, nebiga abtirkiisa, sala allahu calayhi wasalam, hada maxaluhu. Wuxuu ka warrami doonaa nasabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nasabkii hooyadii, iyo wuxuu kaloo ka warrami doonaa, uu sheegi doonaa asaalatu nasabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa tahaarati nasabihi. Huwa isagu nebiga calayhi salaatu wasalaam Muxamed wey, ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf min duriyati Ismaaciil, Nebi Ismaaciil caruurtiisii xaaluu ka mid yahay. Ibni Ibraahiima, Ismaaciilka waa Ismaaciilke, ibni Ibraahiima, Ibraahim wiilkiisa ahaa, calayhim assalaam, labadoodaba korkooda Allaha yeelo nabadgelye. Wa ummuhu, hooyadiina, Aaminatu bintu Wahbin wey, min Bani Zuhrata, reer Bani Zuhra ayay ka ahaatay oo ka dhalatay wey. Nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku bilaabay: Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf. Waxaa wanaagsaneed shiiqu inuu gaarsiiyo ilaa Cadnaan, saasaa fiicnaan lahayd. Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihra ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaana ibni Khusaymata ibni Mudrikata ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. Halkaa inuu geeyay ahayd, sababtoo ah ilaa laga gaarayo Cadnaan nasabkaa iyo abtirkaasi waxaa wariyey Alimaamu Albukhaari baa ku wariyey fii saxiixi. Ilaa Cadnaan laga gaarayo fii saxiixi Albukhaari buu ku jiraa. Wax khilaafana ma lahan, waana la isku waafaqsan yahay, waa muttafaqun calaa sixatihi, waa muttafaqun calayhi bilijmac. Wax khilaafuu leeyahay ma lahan abtirka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa laga gaarayo Cadnaan. Ijmaacaasna culamo fara badan baa soo guuriyey. Waxaa ka mid ah Alimaamu Nawawi, kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa'i wallugaat ayuu ku soo guurinaya. Sidoo kale waxaa soo guuriyey Alimaam Ibnul Qayyim Zaad Lmacaadka. Sidoo kale waxaa soo guuriyey Alxaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Alfusuul fi siirati Rasuul. Markuu soo guuriyey wuxuu yidhi: wahada anasab alladii suqnaahu ilaa Cadnaana laa miryata fiihi walaa nisaaca wa huwa haabitun biاltawaaturi walijmac buu dhaha. Abtirkan aan soo guurinay oo gaaraya ilaa Cadnaan, wuxuu yidhi, laa miryata fiihi walaa nisaac, muranna ma lahan, shakina ma lahan, waana haabitun biاltawaaturi walijmac, waa la isku waafaqsan yahay. Marka waxaa wanaagsanayd ilaa Cadnaan inuu noo qoro oo meeshaa u gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan khilaaf ka taagnayn Cadnaan inuu yahay min duriyati ama min waladi Ismaaciil, Cadnaanna abtirkiisu inuu Nebiyullaahi Ismaaciil gelayo, Ismaaciilna dee Nebi Ibraahim uu dhalay, nebiga calayhi salaatu wasalaamna abtirkiisu uu Nebi Ismaaciil gelayo, kadibna Nebi Ibraahim, iyaduna muran iyo dood ma laha. Laakiin waxaa la isku khilaafay Cadnaan laga bilaabo ilaa Nebi Ismaaciil laga gaarayo meeqo oday baa u dhexaysa. Ilaa 40 oday waa la gaarsiiyey, ilaa tiro yaroo kooban oo ilaa 7 meelahana waa la gaarsiiyey. Laakiin waa la isku waafaqsan yahay abtirka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa Cadnaan laga gaarayo, Cadnaanna abtirkiisu inuu Nebi Ismaaciil gelayo, Nebi Ismaaciilna dee Nebi Ibraahim uu dhalay. Ayib, kaasi waa abtirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ummuhu, hooyadiina, Aaminatu bintu Wahbin. Iyadana waxaa wanaagsaneed inuu noo dhammaystiro Aamina bintu Wahb ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra ibni Kilaab, sidaa noo wado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa markuu soo abtirsado, Iyo hooyadii abtirkeeda waxay ku kulmaan awowga shanaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo abtirsado Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab, halkaasay ku kulmayaan. Nebiga hooyadiina waxaa weeye Aamina bintu Wahbin ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra ibni Kilaab. Oo markaa waxaa wada dhashay Qusay ibni Kilaab iyo waxaa wada dhashay Zuhra ibni Kilaab. Marka nebigu Quraysh buu ahaa, hooyadiina Quraysheed baxd. Wa nasabuhu buu yiri shiiqu, nebiga nasabkiisu sala allahu calayhi wasalam. Halka wuxuu kuugu sheegayaa asaalatu nasabi nabiy, nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisu inuu asal yahay oo sharaf badan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey buu kuu sheegaya. Wa nasabuhu, nebiga abtirkiisu sala allahu calayhi wasalam, ashrafu nasabi, abtir midka ugu sharaf badan wey. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Allah, istafaa, waa doortay, Kinaanata, Kinaana, reer Bani Kinaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu doortay, min waladi Ismaaciila, Ismaaciil caruurtiisii buu ka doortay. Wastafaa, alla wuu doortay, Qurayshan, Qurayshna wuu doortay, min Kinaanata, Kinaana ayuu ka doortay. Wastafaa, alla waa doortay, min Qurayshin, Quraysh xaggeedana wuxuu ka doortay, Banii Haashimin, reer Bani Haashim. Wastafaanii, aniga ayuu i doortay Rabbi, min Banii Haashimin, reer Bani Haashimna anigu iga doortay buu nebigu yidhi. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisi yani waxaa weeye waa midka ugu sharaf badan nasab. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha, alle, istafaa, waa doortay, Kinaana min waladi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil caruurtii uu dhalay ee ku abtirsanaysay Ilaahay wuxuu ka doortay Kinaana. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Kinaanana Ilaahay wuxuu ka doortay Quraysh. Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay reer Banu Haashim. Reer Bani Haashimna Ilaahay anigu iga doortay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo arkays? Marka nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ashrafu nasab, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dooray qabiil midkii ugu wanaagsanaa, jufo midii ugu wanaagsanayd, nasab midkii ugu fadliga badnaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u dooray. Inuu sidaa yaana waxaa kaloo ku tusaya xadiidka fi saxiixayn, Abu Sufyaan markay u tageen Hiriqla, boqorkii Ruum, nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay uga warrameen, su'aal buu weydiiyey. Su'aalihii u weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: kayfa nasabuhu fiikum? Horta ninkan nasabkiisa iyo abtirkiisa bal ka warrama. Ninkan waxaan sheeganaya aad sheegaysaane dadka ka dhex baxay, horta abtirkiisa iyo nasabkiisa ka warrama. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: huwa fiina duu nasab, waa laandheera buu yidhi, waa mid nasab u saaxiiba oo reer sarow ka dhashay buu yidhi. Sidaasoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed abtirkiisa ilaa laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa maalinkii hooyadii iyo aabbihii ay dhalayeen, inta muxuu ahaay nasabkiisu uu gelayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaaliyey, oo Ilaahay zina waa ka ilaaliyey, oo waxa weeyaan jaahiliyada iyo fusqigeedii iyo biyihii la daadinayey iyo wareeg wareeggii iyo Ilahay waa ka ilaaliyey. Waa hooyooyinkii iyo muxuu ahay aabbayaashii ilaa laga gaarayo Nebi Aadam, cid walbo nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa uu gelayo xagga aabba iyo xagga hooyo, Ilaahay subxaana wa tacala waa ilaaliyey. Nebigaana caddeeyey. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa uu ku yidhi, Abu Nucaym baa warinaya fii dalaa'il nubuwa, nebigu wuxuu yidhi: kharajtu min nikaaxin walam akhruj min sifaax. Anigu waxaan ku dhashay buu nebigu nikaax, kuma dhalan buu yidhi nebigu zino iyo biyo la yska daadiyo. Min ladun Aadam ilaa an waladanii abii wa ummi buu yidhi, laga soo bilaaba Nebi Aadam ilaa hooyaday iyo aabbahay ay idhalayeen, anigu waxaan ku dhalanayay buu nebigu nikaax, oo cid walbo abtirkaygu uu gelayaay nikaax bay isugu tegayeen. Lam yusibnii min sifaaxi aljaahiliyati shayun buu nebigu yidhi. Jaahiliyada zinadeedii iyo xumaanteedii iyo biyihii la daadinayey xaaraanta lagu daadinayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasabkayga waa ka ilaaliyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu u dooray nasab aad iyo aad u sarreeya.
Waxaan kaloo ku laabanaynaa, nebigu wuxuu yidhi wastafaa Qurayshan. In badanna waxaan maqalnaa nebigu Quraysh buu ahaa. Quraysh, Quraysh waa la maqlaa. Yaa Quraysh ah? Dadku waa inay fahmaan yaa Quraysh ah. Sida xoogga badan waxaa Quraysh ah awlaadu Nadri bni Kinaana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo abtirsado awowgiisa 12aad, Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr. Annadr ibnu Kinaana, cid walba oo ku abtirsata odayga ah oo caruurtiisii ah ayaa Quraysh ah. Ciddii aan Nadr ibnu Kinaana aan ku abtirsanaynin oo caruurtiisii ahaynna Quraysh ma ahan. Inay sidaa tahana waxaa rajaxay alimaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya. Culummo fara badanna waxaa weeyaan way ku tageen. Xadiid baana ku soo arooray oo tusaya. Xadiidkan waxaa warinaya Ibnu Maaja, sidoo kale Imaamu Axmedna waa warinaya, waana xadiid saxiix oo Sheikhu Lalbani uu saxiix yeelay fii saxiixi iljaamic. Waa min xadiidi Ashcath ibni Qays. Ashcath ibnu Qays baa wuxuu leeyahay: qadimtu calaa rasuuli illaahi fii wafdi Kinda. Rasuulki Ilaahay baan u imid anigoo la socda ree Kinda, wafdi ay leeyihiin baan la socday buu yidhi. Markaasaan rasuulka waxaan ku idhi buu yidhi: alastum mina yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, annaga oo reer Bani Qays ah miyaadan naga mid ahayn? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: naxnu banu Nadri bni Kinaana laa naqfuu ummana walaa nantafii min abina buu nebigu yidhi. Annagu waxaanu nahay naxnu banu Nadri bni Kinaana, Nadri bni Kinaana carruurtiisii baanu nahay. Laa naqfuu ummana, annagu hooyadeen kuma abtirsanno oo hooyadeen ma raacno. Walaa nantafii min abiina, aabbaheenna iskama diidno yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aabbaheenna ma diidno, hooyana kuma abtirsanno. Annagu waxaana dhalay Nadri bnu Kinaana buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed Ashcad ibnu Qays wuxuu dhihi jiray, wuxuu odhan jiray: laa uutii birajulin nafaa rajulan min Quraysh min annadri bni Kinaana ilaa jaladtuhu lxadda. Haddii la ii keeno qof odhanaya Nadri ibnu Kinaana Quraysh ma ahan, qof Nadri ibnu Kinaana ku abtirsanaya Quraysh ma ahan, qofkii yidhaahdaaye xad baan ka oofinayaa buu dhihi jiray. Soo ma arkays? Marka Qurayshta la sheegay waxaa weeye waa awlaadu Nadri ibnu Kinaana, waana awowga 12aad nebigu markuu soo abtirsado calayhi salaatu wasalaam. Ayib, halkaasaan ku ekeynaynaa maanta insha Allahu tacaala. Waan iska yaryaraysanaynaa ilaa shuruuqa laga gaarayaan wadaynaa. Berito marka waxaan akhrinaynaa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aabbihii dhimashadiisii iyo dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam nuujiyey. Sidaasaan ku wadi doonaa biidni illaah. Wallahu aclam.